Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Maracadde Show. Waa 2da bisha Juun sanadka 2026, maalin Talaada ah. Qaybtan waxaan kugula wadaagi doonaa ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan oo weerar ku qaaday markab ay sheegeen in Israa'iil iyo Maraykanka laga leeyahay. Markabkaasi halka uu ku sugnaa, macluumaad ku saabsan markabkaasi waxa uu ahaa. Waxaan kaloo aan eegi doonaa in ka badan 40 bar kontarool ama saldhigyo oo Israa'iil ay ka sameeyeen gudaha magaalada Gaza. Sideed ka mid a saldhigyadaasi waa kuwo cusub. Halkee ayaa laga sameeyey? Waana maxay ujeedada ka dambeysa in 30% la isugu geeyo dadka shacabka ah ee magaalada Gaza? Waxaan kaloo aan eegi doonaa wararka ugu dambeeya khilaafka adag ee la sheegay inuu ka dhex jiro Madaxweyne Trump iyo Ra-iisul Wasaare Netanyahu, hadallada adag ee la isweydaarsaday iyo saameynta arrintaas ay ku yeelan karto wadahadallada diblomaasiyadeed ee dagaalka la doonaya in lagu soo gabagabeeyo, dadaalka ay dowladda Qatar ay bixinayso iyo duqeymaha culus ee Ruushka uu la kulmay saacadihii lasoo dhaafay. Qodobo kale ayaa raaci doona. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo Maracadde Show, barnaamijka falanqeynta caalamka.
Adig iyo asaaga asal waad wadaagtaan, arag iyo itaalkiyo inaayana ma dheeride, aqoontaad ku dhaaftaa. Machadu Naafic Online waxa ay kuu diyaarisay barashada higaada Carabiga oo aad muddo yaroo kooban ku baranayso, iyo taxfiidka Qur'aanka Kariimka ah, iyo sidoo kale culumta shareecada sida fiqiga, xadiidka, tafsiirka, siirada iyo luqadda Carabiga. Halka waxaa kugu diyaara macalimiin ku hadla afka hooyo ee Soomaaliga iyo luqadda Ingiliishka. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Machadu Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waxaan ku hormarayaa macluumaadka ku saabsan. Bal ka waran haddii aan ku idhaahdo magaalada Gaza waxaa Israa'iil ay ka samaysay in ka badan 40 goobood oo saldhigyo militari ah oo ay doonayaan inay ka kontaroolaan amniga guud ahaan ee magaalada Gaza. Sideed ka mid a 40kaasi waa saldhigyo cusub oo dhowaan la dhisay. Waa maxay ujeedada arrintani ka dambeysa? Halkee saldhigyadan laga dhisay? Goormo ayaana la bilaabay dhismaha saldhigyadani? 7da bilood ee ugu dambeysay kadib heshiiskii la gaaray bishii Oktoobar sanadkii 2025, kulankii ee magaalada Sharmashiikh ka dhacay kadib, Israel waxay magaalada Gaza ay ka dhistay sideed goobood oo cusub oo saldhigyo militari ah, iyada oo horeyna in ka badan 32 goobood oo bara kontarool ay kaga sameysay magaalada Gaza. Sawiro cusub oo dhanka satellite-ka oo la qaaday ayaa waxay muujinayaan in Israel ay dhismayaal cusub ay samaysay, godad cusub ay qoday, difaacyo cusub inay samaysatay, iyadoo ujeedadu ay tahay in wadooyinka muhiimka ah ee gacanta lagu dhigo, sidoo kalena la kala qaybiyo xaafado dhowr oo ku yaala magaalada Gaza. Markaad eegto 40ka saldhig ee militari ee cusub iyo goobaha ay ku yaalaan, Israel waxay bartilmaameysatay saddex goobood oo muhiim ah. Waxay bartilmaameysatay xaafadaha meelaha kala qaybiya, yacni labada xaafadood halka ay ugu yaraan ay ku kulmaan. Waxay kaloo ay bartilmaameysatay goobaha istraatiijiga ee ku yaala gudaha magaalada Gaza iyo goobaha ay dadweynuhu ay ku badan yihiin, iyadoo ujeedadu ay tahay inay xakameeyaan amniga guud ahaan ee magaalada Gaza. Sawirada dhanka satellite-ka marka waxa ay muujinayaan in dhanka bari ee wadada lagu magacaabo Nazarim ama xerada Nazarim iyo agagaarka xeradaasi in laga dhisay saddex goobood oo muhiim ah oo sida la sheegay ciidamada Israel ay fariisimo ay ka samaysteen. Sawirada dayax gacmeedyada waxaa kaloo ay muujinayaan dhismayaasha adag, difaacyada iyo hareeraha dhismayaashaasi in xitaa yacni aada moodo in caro lagu hareereeyey oo aada u adag, saldhigyana laga sameeyey, iyadoo ujeedadu ay tahay dhowrka kilomitir inay ciidamada Israa'iil ay ku sugnaadaan ama ugu yaraan kormeer joogto ah meel ay ka sameyn karaan laga dhigo. Sideedda saldhig ee cusub marka ee 7dii bilood ee lasoo dhaafay la sameeyey, waxaa laba ka mid a laga sameeyey waqooyiga magaalada Gaza. Waxaa mid ka mid a laga sameeyey wadada Juhri Aldiiq lagu magacaabo oo agagaarka xerada Nazariim ah, goobtaas oo goobtii sida weyn loogu dagaalamay dagaalka magaalada Gaza intuu socday. Laba saldhig oo kale waxaa laga sameeyey bartamaha magaalada Gaza, halka saddex saldhigna laga sameeyey dhanka iyo Khan Yunis, taasoo ka dhigan in saldhigyadani cusub ee Israel ay ka sameysay koonfurta, bartamaha iyo waqooyiga magaalada Gaza, iyagoo doonaya in hareereynta magaalada Gaza lasii wado. Xogta iyo macluumaadka la helay marka aan kula wadaago iyo sawirada open sourcega ama ilaha furan laga helay. Juhri Aldiiq oo kale, dhulkii bannaanaa ee aadka u weynaa ayaa waxaa loo bedelay saldhig military oo ciidamada Israel ay ku sugan yihiin. Deegaankan wuxuu ku yaalaa bariga magaalada Gaza ama wadada xaafadda Juhri Aldiiq. 14kii marka Oktoobar 2025, sawir dhanka satellite-ku halkaasi laga qaaday, yani deegaanku wuxuu ahaa mid bannaan.
Oo barxad aada u weyna, calaamad saldhig iyo waxyaabana toona ma uusan lahayn. Laakiin 18-kii bishii May eena dhaaftay, sawirada dhanka dayax gacmeedyada ayaa muujinaya isbedel weyn, waxaana halkaasi ka muuqanaya shaqooyinka socday, difaacyada ciidanka iyo qaab dhismeedka muujinaya saldhig cusub inay ciidamada Israa'iil halkaas ay ka dhisteen. Inkastoo tirada rasmiga ee ciidamada Israa'iil ay kaga sugan saldhigyadan aan la ogeyn, haddana waxaa la sheegay inaysan ahayn kuwo maran oo goob kasta tiro ciidamo ah ayaa ku sugan. Xaafadda Beedlaaxya oo kale saldhig ayaa si tartiib tartiiba looga dhisay. Xaafadan waxay dhacdaa dhanka waqooyi ee magaalada Gaza. Oktoobar 2025 markii Sharmasheekh lagu heshiinayay, wax saldhig ah ama wax calaamad saldhig ah kama muuqan. Laakiin bishii ku xigtay heshiiskii Sharmasheekh ee Novembar 18-keedii, sawiro la qaaday waxay muujinayaan in halkaasi dhismaha saldhig cusub laga bilaabay, iyadoo May 2026-na yani sawirada ay muujinayaan gebi ahaanba saldhigii halkaasi laga sameynayay in lasoo gabagabeeyey. Sidoo kale dhanka Khan Yunis oo koonfurta magaalada Gaza markaad eegto, goobo markii hore la ogaa inay qabuuro ay ahaayeen ayaa hadda lagu waramayaa in saldhigyo military laga sameeyey oo ciidamada Israel ay degeen, gaar ahaan qabuuraha bariga Khan Yunis loo yaqaanay, taasoo muujinaysa isbedel weyn oo ku yimid marka isticmaalkii dhulka deegaankaasoo gebi ahaan la baabi'iyey. Warbixinadu marka waxay sheegayaan oo sawirada dayax gacmeedyada ay muujinayaan inay ciidamada Israa'iil halkaasi ay isku ballaariyeen, saldhigyo cusubna ay ka sameeyeen. Dhammaan macluumaadkan marka waxay kusoo beegmaysaa ama ay kusoo beegmayaan iyadoo Netanyahu uu amray 70% ciidamada Israa'iil inay gacanta ay ku dhigaan magaalada Gaza, dadkana la doonayo 30% dadka in la isugu geeyo oo qeybaha kala duwan ee magaalada Gaza ah, dadka lagu qasbo inay yani si tartiiba u barakacaan ama ugu yaraan yani si qasaba looga soo kaxeeyo gudaha magaalada Gaza. Waxaana la sheegay qaarkood in saxare la dejin doono, in dhul loo kirayn doono, in meelo kale oo aan magaalada Gaza ahayn la geyn doono. Inta ugu badan 30% ee soo hartayna, Israel waxay doonaysaa inay kaamirooyin iyo qalab dareemayaal ah oo lala socon karaya dhaqdhaqaaqa qofka, sawiradiisa, muuqaaladiisa, wax walba lagu keediyey in halkaasi la geeyo si amniga guud ahaan iyaga ay gacanta ay uga hayaan. Waa ujeedada ka dambeysa saldhigyadan military ee halkaasi lagu ballaarinayo. Dhammaan warbixintan marka waxay caddaynaysaa Oktoobar 2025 heshiiskii la gaarayba inaan la dabaqin, laakiin cagsigeeda Israel ay samaysay, oo qorshuhu wuxuu ahaa inay ciidamada Israel si tartiib tartiiba magaalada Gaza ay kaga yaraadaan, laakiin taa badelkeeda way kusii kordheen oo isballaarin xoogan ayay sameeyeen, sida warbaahinta Aljaziira ay baahinayso. Wax walba oo kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Laysar muuqaalka lana wadaag saaxiibadaada. Aad baad u mahadsan tahay. Markaan waxaan eegayaa ciidamada badda ah ee ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan ayaa waxay sheegeen inay weerareen markab ay la xiriiriyeen Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil. Markabkan oo magaciisa lagu sheegay MCS Sariska waxaa lagu waramayaa calanka Panama inuu ka dulbabanayo, halkaasna uu ka diiwaan gashan yahay. Laakiin waxay yidhaahdeen Maraykanka iyo Israel ayuu markabkan xiriir la leeyahay. Waxaana lagu waramayaa in lagu weeraray xeebaha gacanka agagaarka dalka Ciraaq, sida wararku ay sheegayaan. Waxaana la sheegay markabkan dowladda Iiraan inay digniin u dirtay. Waxaa ilaalada kacaanka bayaan ka soo baxay lagu sheegay in gantaalada nooca cruiska lagu weeraray markabkan, inkastoo waxyeelo aan ilaa iminka la diiwaan gelin. Waaxda xiriirka dadweynaha ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan ayaa bayaankooda sidaasi ku sheegay. Waxay sheegeen marka sababta ka dambeysa weerarka. Waxay yidhahdeen weerarkan oo aan markabkan ku qaadnay waxaan uga aargudanaynay weerar ciidamada Maraykanka ku qaadeen markab lagu magacaabo Line Star oo laga leeyahay dalka Iiraan, kaas oo maalintii Jimcaha ee weerar lagu qaaday, ciidamada badda ee dowladda Maraykankana ay weerareen. Sidaa daraaddeed, nimaan aarsan uurka hooyadii ayuu ku jira haddii aad maqli jirtay. Waxay yidhahdeen annagana waan aarsanay, markabkaas ayaan weerarnay, inkastoo yani aan la diiwaan gelin khasaare ilaa iminka. Waxay yidhahdeen marka jawaab ahaan weerarkii gardarrada ciidamada Maraykanka ay ku qaadeen markabkeenna ee ganacsiga ee lagu magacaabo Line Star ayaan annagana ka aargudanay. Xilli badda Cumaan oo ku sugnaa ayaa markabkeena la weeraray, ciidamada ilaalada kacaankana markabkan ayay weerareen iyaga oo gantaale cruise ah adeegsanaya. Wararka markabka la xiriira markaa ee macluumaadka Iiraan ka baxsan haddii aan eegno, markabkan wuxuu ku sugnaa xeebaha dalka Ciraaq, waxaana wararku ay sheegayaan in dab xoogan uu ka kacay, kaasoo waxyeelo gaarsiiya markabka, inkastoo faahfaahin aanan lahayn. Ciidamada ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan waxay digniin u direen Maraykanka, iyaga oo sheegay in tallaab kasta oo Maraykanka uu qaado inay iyaga ka jawaabi doonaan.
Haddii dekedahooda la weeraro, inay iyagana Khaliijka iyo saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay beegsan doonaan. Haddii la bartilmaameysada maraakiibtoodana, iyagana ay beegsan doonaan maraakiibta kale ee isku dayaya inay gobolka ama marinka Hormus ay ka gudbaan, sidoo kalena xiriir kale leh dowladda Maraykanka ama ugu yaraan Israa'iil. Iiraan waxay si weyn ay kaga carootay dhanka Lubnaan waxyaabaha kasoo cusboonaaday, waxaana ay ku hanjabtay saacado ka hor inay weerarka ama dagaalka Lubnaan, yacni wixii hadda ka dambeeya, aysan eegan doonin oo ay ka jawaabi doonaan. Dhinaca kalena, maamulka ee dowladda Iiraan dhowaan ay u sameysay isticmaalka ama marinka Hormus ayaa shaaca ka qaaday in ka badan 300 oo maraakiib ah oo ajaanib ay leeyihiin ama yani dowlado kala duwan ay leeyihiin inay Iiraan xiriir ay la sameeyeen, iyaga oo weydiistay ogolaanshaha ay kaga gudbi karayaan marinka Hormus, sida lagu sheegay warbixintan oo telefishinka Aljaziira lagu daabacay. Waxaana warbixinta laga soo xigtay mas-uuliyiinta dowladda Iiraan. Sida wararku ay sheegayaan marka, mas-uuliyiintan ayaa waxaa lagu waramayaa in laga dalbaday ogolaanshaha ka gudbidda marinkaasi 77% maraakiibtii dagaalka kadib ama ku xanibmay marinka Hormus. Weli waxaa lagu waramayaa inaanay gudbin, inkastoo mas-uuliyiinta dowladda Iiraan ay sheegeen inay dhowr markab ee codsiyo ay soo direen, kadibna loo ogolaaday. Dhanka dowladda Qatar haddii aan egnana, dadaalo badan oo diblomaasiyadeed ayay bixinaysaa, waxaana ay xiriir ay la sameysay dowladda Iiraan iyo dowlado kale, xitaa dowladda Bakistan, si heshiis loo gaaro, dagaalkana loo soo gabagabeeyo, iyaga oo arkaya dadaaladii badnaa ee la bixiyey inaanay noqon halbacaad lagu lisay oo kale, oo dadaaladaas si laga miro dhaliyo, dagaalka sidii loo soo gabagabeyn lahaana laga shaqeeyo, qiimo kastaana lagu bixiyo. Waan arki doonaa macluumaadyadan waxyaabaha kasoo kordhay, insha Allah waana kula wadaagi doonaa. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Warbaahinta dalka Maraykanka ayaa waxay baahinaysaa in Madaxweyne Donald Trump uu si kulal u canaantay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, kadib markii uu ka cadhooday sii kordhinta weerarada Israel ay ka fulinaysa gudaha dalka Lubnaan. Warbaahintada Axios ayaa baahisay in hadal telefoon oo aada u kulol uu dhex maray Madaxweyne Trump iyo ra-iisul wasaare Netanyahu maalintii shalay. Saraakiishan waxaa laga soo xigtay in weer ah wadahadalkan inuu ahaa midkii ugu xumaa ee dhex mara labadaani mas-uul tan iyo dagaalka markii uu bilowday, Madaxweyne Trumpna xukunka uu kusoo laabtay. Ilaa xogogaalka ayaa sheegay in Madaxweyne Trump uu ku yiri Netanyahu, "Waxaa tahay nin waalan, haddii aan aniga ahaan lahayna maanta xabsi ayaad ku jiri lahayd," isaga oo sheegay inuusan qadarin taageeradii uu ka helay Madaxweyne Trump. Sidoo kale Trump waxa uu xusay inuu ka caawiyo Netanyahu inuu ka badbaadiyo cadaadis sharciyadeed oo la xiriira dacwadii musuq maasuqa ee gudaha Israel. Inkastoo Trump uu sheegay Xisbullah inay weerar ay ka fulisay gudaha Israel, haddana waxa uu aaminsan yahay in jawaabta Israel ay noqotay mid aada uga badan intii loo baahnaa, wuxuuna si gaar ahaaneed uga walaacay tirada badan ee shacabka reer Lubnaan ee lagu dilay duqeymihii ugu dambeeyey Israel ay ka fulisay gudaha Lubnaan, iyadoo dowladihii kale ee gobolka aanay xitaa wax wara ka soo saarin xadgudubka iyo weerarada Israel ay ka fulinayso gudaha dalka Lubnaan. Trump ayaa waxa uu sheegay kadib qoraal uu soo dhigay bartiisa Truth Social Media in Netanyahu uu ballan qaaday inuusan ciidan u diri doonin gudaha Lubnaan, gaar ahaana xaafadaha dhanka koonfureed. Si kastaba haatee, xafiiska Netanyahu ayaa markii dambe sheegay in ra-iisul wasaaruhu u sheegay Madaxweyne Trump in Israa'iil ay weerari doonto magaalada Bayruut haddii Xisbullah aysan joojin weerarada ay ka fulinayso waqooyiga Israa'iil. Sidoo kale Netanyahu ma uusan ka hadlin ciidamadiisa deegaanada ay qabsadeen inay kasoo laaban doonaan iyo in kale. Kaliya hadalladani adag ayaa warbaahinta lala wadaagay, sida wargeeska The Axios oo aada ugu dhow Israel iyo Maraykankaba uu baahinayo. Safaaradda Lubnaan ee Washington ayaa xaqiijisay in Xisbullah ay aqbashay soo jeedin ah in labada dhinac si wadajir ay u joojiyaan weerarada, laakiin waxay shardi ay ku xidheen in Israel marka hore ay joojiso weerarada ay ka fulinayso gudaha dalkaasi Lubnaan. Iyaguna waxay sheegeen haddii weerarada aan la joojin inay sii laba jibaari doonaan. Gudoomiyaha baarlamaanka ee dowladda Lubnaan, Nabiix Beeri, ayaa sheegay in qofka keliya ee awood u leh inuu xaqiijiyo xabajoojinta dhabta ay tahay Madaxweyne Trump inuu ku cadaadiyo Netanyahu in dagaalka uu joojiyo. Afhayeenka baarlamaanka Lubnaan ayaa ku eedeeyay Israel inay doonayso in wadaxaajood la galo, inta wadaxaajoodkaasi lagu jirana ay sii wado duqeymaha, arrintaas uu ku sheegay in qiimo culus ugu kacayo shacabka reer Lubnaan. Afhayeenka baarlamaanka ee dowladda Iiraan ayaa shalay telefoonka kula hadlay Nabiix Beri, afhayeenka baarlamaanka ee dowladda Lubnaan, oo dhanka Xisbullah inta badan lala xiriiriyo, waxaana uu sheegay in Iiraan labadii maalin ee lasoo dhaafay dadaal xoogan ay gelisay sidii weerarada loo joojin lahaa. Iiraanna waxay sheegtay inay aad ay kaga walacsan tahay duqeymaha, haddii sheekada ay sii socotana iyaga ee dagaalka ay kusoo biiri doonaan. Marka laga yimaado hadallada naloo sheegay inay dhex mareen Netanyahu iyo sidoo kale iyo madaxweynaha Maraykanka.
Ma jiro tallaabo rasmi ama ficil oo la qaaday, iyadoo maantana duqeymo ay ka dhacayeen qaybo badan oo ka mid ah gudaha dalkaasi Lubnaan. Dhanka kalena, xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa sheegay in golaha uu u gudbiyey saddex qorshe oo ku saabsan mustaqbalka joogitaanka ciidanka Qaramada Midoobey ee Lubnaan marka uu dhammaado waajibaadkooda ciidanka UNIFIL loo yaqaano dhammaadka sanadkan. Qorshaha waxa uu ka kooban yahay ku dhawaad 350 kormeerayaal militari oo aan hubaysnayn, afar guuto oo ilaalin ah iyo 750 askari iyo ciidankeeda oo 700 gaaraya in la dejin doono xadka loo yaqaano Blue Line iyo sidoo kale webiga Litani, halkaasoo ciidamada Israel markay isku dayeen inay ka gudbaan ee wacdaro ay la kulmeen. Qorshaha labaad wuxuu dhigayaa 285 kormeerayaal aan hubaysnayn, laba guuto min 750 askari iyo ciidankayda oo ka kooban 450 askari in si gaar ahaaneed ay diiradda u saari doonaan aagga u dhexeeya webiga Litani iyo Blue Line. Qorshaha saddexaadna waxa uu soo jeedinayaa in 215 kormeerayaal militari oo aan hubaysnayn, laba guuto oo min 450 askari ah, ciidan deg deg ah oo weliba si deg dega kaga jawaaba xaaladaha in halkaasi la geeyo. Waan arki doonaa qodobkaasina waxyaabaha kasoo kordha. Dowladda Ukraine ayaa ugu dambeyntii waxay sheegtay in afar ruux oo shacab ah ay dhinteen, daraasiin kalena ay dhaawacmeen kadib markii dowladda Ruushka ah ay duqeymo ay ka fulisay magaalada Kiev oo caasimada dalka Ukraine iyo magaalooyin kale oo ka tirsan gudaha dalkaasi. Ruushka ayaa lagu waramayaa inuu ka jawaabayay weerar lagu qaaday gobolka Kursk lagu magacaabo kadib markii diyaarado drones ah lagu weeraray gobolkan. Mas-uuliyiinta dowladda Ruushka waxaa sidoo kale ay sheegeen inay beegsadeen xarumo iyo kaabayaal muhiim u ahaa ciidanka dowladda Ukraine. Wararka kale waxay sheegayaan magaalada Kiev inay dhowr gantaal ay ku dhaceen maanta oo Talaado ah, iyadoo xaaladdu ay aad u adag tahay. Macluumaadyadan oo idil waxyaabaha kasoo kordhay hadalka madaxweyne Trump ee toddobaadka soo socda suuragalnimada in heshiis la gaari karayo waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena, waad mahadsan tahay. Haddii aadan weli ka mid noqon saaxiibadeenna, waxaan inta badan halkan kusoo gudbiyaa macluumaadyadii ugu dambeeyey ee caalamka iyo falanqeyntooda, warbixino la xiriira dhanka sirdoonka iyo macluumaad ku saabsan ciidanka iyo falanqeyntiisa. Aad baad umahadsantaha, nagu soo biir. Nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.